Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabnay inaynu kusoo qaadano waa qodobo aada u xiiso badan. Waa xaaladda hadda markaa ka taagan magaaladii Boorame iyo beeshii Gadabuursi ama Samaroon iyo mudaharaadyadii dhaawaca iyo dhimashadaba markaa sababay ee habeenkii xalay ahaa markaa soo bilaabmay, oo aynu ognay markaa weliba hawsha ay kasoo bilaabmatay. Dhaawacu aad ayay u tir badan yahay. Dhimashada shicibkii Boorame ama beeshii Samaroon kasoo jeeda ugu yaraan intii markaa ugu wardambeysay oo inta la xaqiijiyey waxay gaaraysay markaa waa 9 qof, sida aynu markaa wararka ku maqalnay ama aynu ku hayno, oo aynu isla arki doonaa burburkaas iyo dhibaatada intaa la eg iyo hawsha dhacday iyo mudaharaadyadaan oo dhan ama xaaladda hadda markaa ka taagan beeshii Samaroon iyo maamulkii Somaliland. Waxaa aad u layaab badan marka beeshii Samaroon arrinkan habeenkii xalay ahaa ka bilaabmay magaalada Boorame, oo beeshii Samaroon oo dhan markaa isku soo wada raacday in la mudaharaado, oo bangiyadii ay burburiyeen, guryihii iyo dhismihii iyo ganacsigii Boorame markaa ku dhex yaalay gebi ahaanba uu noqday dee mid ilaa iyo shalay markaa aan shaqaynayn, badankooduna markaa uu burbur soo gaaray. Waxa kaliya ee sababay inay intaasoo dhani dhacdo, nimanyo, waa wax aad u layaab badan. Beeshii Samaroon waxa ay ka dagaalamaysaa oo hawshaasoo dhan ay u dhacday ma aha markaa mid ay dowladdii Somaliland uga soo horjeedo ama maamulkii Cirro markaa ay ku diidan yihiin ama in markaa Somaliland ay ka mid ahaadaan ay ku diidan yihiin. Hawshaasoo dhan waxay u dhacday oo dhimashada intaa la eg u dhacday oo dhaawaca intaa la eg u yimid waa Xeer Ciise iyo buugga markaa xafladiisa lagu qabanayo magaalada Saylac ee beeshii Ciise, oo ah dee buug UNESCO markaa ay aqoonsatay, adduunkina aqoonsan yahay, oo wax taariikh galaya oo Soomaaliyeed ah. Waa beesha Ciise. Maxaa Xeer Ciise loogu qabanayaa magaaladii Saylac ayaa hawshaas oo dhan markaa ay u dhacday. Ma aha mid ay markaa ku doonayaan inay Soomaaliya ka mid noqdaan ama ay Soomaali weyn ka mid noqdaan ama ay midnimo ku raadinayaan Soomaaliyeed ama xaq beeshii Samaroon markaa ay leedahay ay ku raadinayaan. Gebi ahaanba intaasoo dhan wax ku shaqo leh ma ahan waxaasoo dhimasho iyo waxaasoo dhaawaca iyo waxaasoo burbur waxa u yimid. Waa waxaad aad ula yaabaysid markaad aragtid, oo waxaad aaminaysaa hadda hawsha ka taagan markaa magaalada Boorame iyo dhimashada iyo dhaawaca dhacay, burburka oo teer iyo saaka markaa ay hawshani taagnayd. Bal hadda videogan ila fiiri iyo meeshaas wax u socdaan, waxaad u malaynaysaa Yani hadda sawaxanka iyo qayladaasi waxay tahay waa Awdal State ayaa ay ku dhawaaqayaan, oo hadda qayladooda aynu u jeednaa waxa ay ku qaylinayaan waa dadka mudaaraadka isku soo baxay, waa Awdal State, Awdal State, dabcan iyagoo markaa muujinaya inay Somaliland kasoo horjeedaan ama ay Somaliland diidan yihiin.
Ka dambaysa wuu sii xoogaysanaya, wuu sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Hadda anu fardihii baan maraya ya dhaawaca iyo dhaawaca iyo midka iskaadha.
Wallahi waa wax aad u Waa magaaladii Boorame iyo beeshii Samaroon xuduntoodii ama magaaladoodii markaa ugu dhaqaalaha badnayd, ugu weyneed, oo hawshaasi ay ka taagan tahay. Calankii Soomaaliya la soo baxeen, calankii Awdal State bay la soo baxeen, oo markaa ay dee Awdal State dad gooniya markii horeba waday oo taagnaa Somaliland waanu diidanahay oo Soomaali weyn ayaanu rabnaa. Dhibba ma lahan, calankoodan hadda Awdal State ha wataankii Soomaaliya ha qaataan, balse mowqifka ay rabshadu ka kacday iyo waxa ay reerkii u baaba'ayaan Samaroon ahayd oo dhimashada iyo dhaawacuba ugu batay oo ciidankii Somaliland markaa iskaga soo horjeedaanay waa Xeer Ciise markaa ayaa Saylac lagu qaban. Ummadda kale Soomaaliyeed ee dee koonfurtii Soomaaliya ama qaybaheeda kale Soomaali weyn waxay aaminsan yihiin inuu markaa kacdoon uu ka dhashay looga soo horjeedo dowladdii Somaliland ama maamulkii Somaliland looga soo horjeedo, oo beeshii Samaroon ama Awdal State ay ku diidan yihiin Somaliland inay markaa ka mid noqdaan. Ninkaan kale hadda ila dhegeyso.
Dhimasho way tara beeshay. Qorigii fududaayee la adeegsanaya waa laga daayey. Shacabka waxaa loo adeegsanayaa hubka noociisa kala duwan baa loo adeegsanayaa. Shacabka dhammaan reer Bar waxaan u baaqaynaa nin waliba dhagaxa iska daayo, nin waliba qoriga ha qaato, nin waliba meeshuu joogo difaaca ha ka galo. Cirada waxaan ku leenahay Disembar waa Disembar, bishu waa bishii, sanadkuna waa sanadkii, waktiguna waa waktigii weeyaan.
December waa December, sanadkuna waa sanadkii, waktiguna waa waktigii. Yacni waa dabcan markii Laascaanood ay hawsha ka dhacday iyo ciidamadii Muuse Biixi ee xasuuqa waagaa Laascaanood ka geysanayay. Balse beeshii Gadabuursi ha ogaato, arrinkani ma aha mid kacdoon marka ay Somaliland ku diidan yihiin ka bilaabmay Ee waa kacdoon ka bilaabmay iyagoo beeshii Ciise ee walaalahood ahaa u diidan buugga Xeer Ciise ee xafladiisa markaa lagu soo bandhigaya ama daha lagu furay lagu qabanayo magaaladii Saylac. Dhibaatada oo dhanna marka waxa ay ka taagan tahay oo beeshii Samaroon maanta intaasoo dhibaato ugu dhacday, dhimasho iyo dhaawacba leh, waa iyagoo markaa beeshii Ciise wax u diidan oo wax iyagu markaa danahooda ah ama mowqif ay u dagaalamayeen ma jirin. Waa Ciise yuusan Saylac waxba ku qabsan ayay dhibaatadaasoo dhan uga timid. Bal haddii ka warra ay ahaan lahayd mowqif ay leeyihiin ama midnimo markaa ay leeyihiin iyo wadajir ay ku wada socdaan oo ay wax ku qabsanayaan, dee nimaya wax weyn bay ahaan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa waa dad mowqif leh, waa dad go'aan leh, waa dad markaa raba inay wax noqdaan. Balse xumaan ay qabiil kale oo Soomaaliyeed oo walaalahooda ay libin ugu diidan yihiin ayay intaanoo dhibaatay markaa ku timid. Waa wax aad looga xumaado oo aad baad ula yaabaysaa. Meel walba calan baa ka taagnaa, waxbaa ka taagnaa. Bal videogana ila fiiri waa.
Cadowga Somaliland waxaan jeclahay inaan bireeyo, kabacdina aan dhiiggiisa cabo maalin cad. Ma jecli anu qof Somaliland wax ka sheegi kara.
Waa hagaag.
Dhiiggaa boqolkii tegaya.
Yacni Samaroonka saxda ah ama asalka ah oo Soomaalidu aysan markaa wejigooda dhabtaa ogeyn waa kan wiilkan aad hadda ujeedaan. De waa caqliga saxda ee beeshii Samaroon ay aaminsan tahay oo ay ku dhimanayso. Dagaalka hadda socda iyo hawsha socotana maaha mid markaa ay Somaliland ku diidan yihiin, beeshii Ciise ayaa ay wax ugu diidan yihiin ama ay markaa xaasidayaan oo aysan u ogolayn bugga taariikhiga noqday ee Soomaaliya o dhan markaa magaca ee sharafta u ah ee xafladiisa lagu qabanayo. Yaan xaflad lagu qaban Saylac ayay hawshaan oo dhani u dhacday. Ninka marka hadda saan u hadlaya ee Somaliland qofkii wax ka sheegay xitaa taagan waan gowracaya ama waan dilaynaa, bal hadalkiisa dambena ila eega.
Inaan qofka bartaa ka toogto. Shacabka aan hubaysnayn ee magaalada Boorama jooga iyo xabad nool nool loo adeegsanaya oo la toogtooganaya oo wax naxariisa loo muujinay. Ciidamada arxanlaawayaasha ee shacabka laynaya ee baabiinaya ee xabadda noolnool u adeegsanaya waa laydinla xisaabtami doonaa.
Walaale, waa wiilkii hadda markaa aynu arkaynay ee taagnaa qofkii Somaliland xitaa markaa soo hadal qaada waan gowracayaa, midi baan ku qalayaa, adduunkan u ogolaan maayo. Marka dee walaalow, waad saxsantahay, Somaliland waa waddankaagii, in dhibaato aad u geysatidna waad ku khaldan tahay. Ciidamada Somaliland ee aad hadda leedahay shicib bay laayeenna, waxaanu markhaati kaaga nahay shicibkaagu iyagaa dhibka wada, ciidamada Somalilandna way saxsan yihiin. Ileen adiga hadalkaaga ayaynu shalay haynaa oo aad Somaliland markaa cabsan tahay. Inaad cabsanaato waa fiican, waa waddankaagii, ilaasho. Dadka Soomaaliyeed ee hadalladan iyo hawshan socda arkaya iyo calaamada Soomaaliya ama kii Awdal State ay meelaha soo istaajiyeenna, dabcan ogaada wax ka jira ma lahan. Beeshii Samaroon hawshan oo dhan waxay u wadaa oo markaa ay u dagaalamaysaa waa Xeer Ciise keliya ayaa ay diidan yihiin, wax kale maaha ama hawl kale oo timid ma jirto. Bal waxaan rabnaa inaynu isla aragno markaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna markaa maanta hadlay oo weliba dowladda Somaliland la hadlaya ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la yskugu imanayaa, waynu isku imanaa salaadiintiina. Waxaan leeyahay kacow hadla, shir isku ka keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu wadadeeda marin, talaynu isku imanaa, siduu rag yeeli jiray baa yeelina.
Maxamed Abiib wuxuu dhahay tala ayaynu isugu imaan doonaa oo sidii raggu yeeli jira ayaynu yeeli. Yacni macnaheedu wuxuu noqonayaa dee go'aan baynu qaadan oo waa aynu tashan. Balse dee Maxamed Abiibow, waxaad ogaataa haddii aad tashanaysaan ma waxaad ku tashanaysaan sidii beeshii Ciise marka aad dagaal ugu qaadi lahaydeen miyaa ay tahay? Ilaan hawshan hadda waxay ka dhacday mowqif beeshii Samaroon ay leedahay ma ahan, waa iyagoo Ciise u diidan Xeer Ciise in markaa lagu qabto magaaladii Saylac. Marka dowladdii Cabdiraxmaan Cire iyo Somaliland iyo ciidamadoodii iyo dee raggan iyagu markaa hadda xabadaha ridaya oo shicibka is haystaan ma ogiye, dee arrinka beeshii Samaroon ay ka kacsan tahay, ilmaadeerayaalow, ma aha Somaliland baanu diidannahay ee waa Xeer Ciise ayaanu diidannahay. Bal intaa iswada fahansiiya oo ogaada, ilaa xaqiiq baa loo baahan yahay wixii waxa meesha ka socdee. Videogan ugu dambeeya iyo qodobada Boorame waxaa raabal inaan kusoo qaato wiilkan oo isna markaa ka hadlaya hawsha meesha ka dhacday ama dhaawacaya dhimashada.
Dhimashadu waxay kor u dhaaftay tirada ilaa hadda 9, dhaawacuna wuxuu ku dhow yahay 100. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya madaxweynaha jabhadda Gacan Libaax.
Ninkan wuxuu taagan yahay dhimashadu waxay gaadhay 9, dhaawacuna ilaa 100 buu kaba batay ayaa uu taagan yahay. Allahu aclam, waa inta aynu markaa wararka ka maqalnay, balse ilaa iyo hadda inta dhimasho aynu aragnay oo la caddayn karo waa wiilkii markaa xalay dhintay, oo dee wiilka hadda sawirkiisa halka inooga muuqdaa. Kaasa horta dhimashadiisu ay cadday, wax kaloo dhintay maynaan arkin, balse isagu 9 dhimasho ayuu sheegay. Mayo muhiimaduna waxay tahay Samaroon waa inay turubka iska baandhaysaa Mowqifkay ku dagaalamayaan iyo dowladdii Somaliland waxay kula dagaalamayaan ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo dhimashadan iyo dhaawacan sababta uu u yimid, dee iyagu markaa ha caddeeyaan. Ma mowqif ay ku diidan yihiin baa Somaliland? Ma mowqif ay Ciro ku diidan yihiin baa? Intaas midna maahan. Ilaa iyo hadda xaqiiqda aynu hayno oo waxa aynu ognahay, mudaharaadka habeenkii xalay bilaabmay oo weliba doraad markaa kala soo bilaabmay, dee niman iyo Ciise ayuunba wax ugu diidanaayeene Somaliland kamaysan soo horjeedin, mana aysan diidanayn markaa Somaliland. Maxamed Abiibna kolley hadda hadalkiisa Maxamed Abiib iyo xisaabtanka uu markaa rabo inuu madaxweyne Ciro la xisaabtamo, dee dabcan waxay noqonaysaa mid Maxamed Abiib laftigiisa xisaabta ay ka dhunsan tahay oo Samaro maanta wuxuu dhintay ama uu dhaawac u galay ama burburka magaalada Boorama soo gaaray ay u bilaabmatay. Nimayo xeer Ciise ay Gadabuursi diidanaa, wax kale ma diidanayn, hawl kale ama Somaliland iyagoo diidana meesha habeeraatee maysan jirin oo wax ka oo hawshan marka hadda Soomaali weyn ama bari bulshada la isla wareegayo la leeyahay Samaroon baa kacday ama dagaal Somaliland ku haysa. Dee arrinku intaa maaha. Arrinku waxa uu ka bilaabmay, hadduu gadaal iska bedelayay ma sheegin, balse hawsha waxay ku bilaabantay waa Samaroon oo diidan beeshii Ciise ama xeer Ciise markaa diidan oo aan ogolayn. Hawshoodu ay ahayd yaa Saylac markaa lagu qaban. Saylac markaa haddii dee ay deegaan u yihiin oo ay degayn oo ay leeyihiin, way ka mudaharaad lahayn, balse mudaharaadku wuxuu ka dhacay iyo burburka iyo baabu'u ugu dambayntii waa magaaladii Boorame iyo xuduntii beeshii Samaroon. Kolley wixii qaldan maana fahmin, beesha Samaroon wax badan baa iskaga dhex qasan. Waa aynu ogaan doonaa hawshan markaa inay isbedeshay oo dee Samaroon markaa dagaalka ay ka wada simantay Somaliland uga soo horjeedo, ama hawshu markaa inay ku eg tahay tii markaa bilaabmatay ee looga soo horjeedo beeshii Ciise oo aysan isbedelin oo meeshadii ay taagan tahay weli. Waa aynu ogaan doonaa. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.